Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxameda, uuxiya ilaya, aniga waxa la ii waaxyooday oo Alla ii sheegay, annahu arrinku inuu yahay istamaca nafaru min aljin, koox jin inay dhegaysteen. Sidaa dheh haddaad Nebi Maxamed tahay. Faqaaluu waxay idhaahdeen: innaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, qur'aanan cajaba, qur'aan wanaagsan oo la yaab badan, yahdii ila Rushdi, dadka sida wanaagsan buu ku hanuuninayaa, fa aamanaa bihi, waanu rumaynay, walan nushrika birabbina axada, rabbigayana wax kale la caabudi mayno. Wa annahu tacaala, arrinku waxa uu yahay, tacaalaa jaddu rabbina, waxaa sarreeyey Rabbiga iyo cadamadiisa ama weynaantiisa iyo wanaaggiisa, ma ittakhada, Ilaahay ma samaysanin, saaxibatan walaa walada, oori iyo ubatoona. Wa annahu arrinku waxa uu yahay kaana yaquulu, waxay ahaayeen kuwo yidhaahda, safiihunaa, ka ayaga caqliga gaabane reer jin, wuxuu odhan jiray, cala Allaahi shadadan, Rabbi buu ku odhan jiray hadal siyaada ah oo dembi ah oo beena. Wa annaa danannaa, annagu waxaanu malaynay, an lan taquula alinsu waaljin, jinka iyo insigu inaanay odhanaynin, cala Allaahi kadiba, Ilaahay inaanay been ku warin ka warinaynin ama ku abuuranayn baanu moodaynin. Wa annahu kaana rijaalun, waxaa jiray rag baa waxay ahaayeen min alinsi ka mid ah, yacuuduuna, waxay magan geli jireen rag insiga ka midihi, birijaalin, yacuuduuna birijaalin min aljin, rag jina bay magan geli jireen. Fasaaduuhum, waxay u kordhiyeen, rahaqan, dembi bay u kordhiyeen ama cabsiyo culays. Wa annahum dannuu, waxay maleeyeen qoladaa reer insi, kamaa danantum, sidaa idinkuba malayseen jinow, an lan yabcatha Allaahu axadan, inaanu Ilaahay cid soo noolaynin aakhiro. Wa annaa lamasna samaa'a, annagu waxaanu u qasadnay samada. Jinkiibaa waxay yidhaahdeen annagu xagga sare ayaanu u qasadnay ama wax ka raadinay. Fawajadnaaha, samadii waxaanu helay, muli'at, iyadoo la buuxiyey, xarasan shadiidan, gaadh adag iyo washhuban, gantaalo iyo dhimbiilo ka soo duulaya. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa, annagu markii hore waxaanu ahayn kuwo fadhiista, maqaacida lisamc, meelo la fadhiisto oonu wax iska soo dhagaysan jirnaa jiray xagga sare. Faman yastamic ilaan, hadda qofka isidhaa wax dhagayso, yajid lahu, wuxuu isu heli doonaa uu la kulmi, shihaaban rashada, gantaal diyaara. Wa annaa laa nadri, wa annaa annagu laa nadri, ma ogin, asharun, balaayo inuu yahay waxaasi, uriidda loola jeedo, biman fi lard, khalqiga dhulka ku sugan, balaayo Ilaahay uu la doonaya inay tahay, iyo am araada bihim rabbuhum, iyo inuu rabbigoodu la doonay, rashadan, hanuun oo hanuun soo kordhay. Labadaa ma kala hubno arrinkaasi, laakiin waa cusub iyo bay idhaah. Suuraddan Quluuxiya, Suuratuljin, waxaa loogu magacaabay dee Ilaahay baa ku sheegay ereyga nafaru min aljin. Sababtay ku soo degtayna waxay ahayd Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wakhtigii Ilaahay uu soo diray ee dacwadda dadka uu gaadhsiinaya diinta ayaa dawaaf buu galayoo dee dadkii ka baxsanaa makuu wax gaadhsiinayay. Suuqyadii wax lagu kala iibsan jiray carwooyinka ee wareegi jiray mid ka midoo Cukaada la odhan jiray, Cukaad ayuu tegey. Halkaasuu dabeetana asxaabtii ku tukiyey salaad subax isagoo Qur'aanka Ilaahayna akhriyaya. Waxaa jirta jinkana sidaa aayaadkuba ay sheegayaan xaggii sare ayaa loo diiday wixii ay ka soo yaro dhegedhegayn jireen. Kuwii waaweynaaba markaa waxay idhaha war waxbaa soo kordhaye, bal orda oo dhulka ku faafa oo soo dhegaysta wax. Nebigay la kulmeen sala allahu calayhi wasalam oo salaad subax ku akhriyaya Qur'aankii kariimka ahaa iyo codkiisii macaanaa, qiirada iyo jibbada iyo jacaylka badda. Kolkaasaa Qur-aankii quluubtooda uu qabtayoo intii dhegaysatay waa islaameen, rasuullana way u noqdeen ama fariintii nebigay qaadeen oo qolyahoodii dambey gaadhsiiyeen.
Warkoodii baa Ilaahay inoo soo warinayaa. Ilaahay aan wax walba isagu ogaan, waxba ka qarsoomayn, ilaa makhluuqaadka o dhan isaga abuuraya. Markaa dareenkoodii iyo xaaladoodu say ahayd oo dhan, qaybtaa hore oo dhan suuradda kala badhin ku dhow baa Ilaahay kaga warramaya, ama kala badhin ka badanba. Haddii la yidhaahdo nebigu sala allahu calayhi wasalam miyuu ogaa mise ma ogeyn, miyuu qirada ula qastay iyaga mise ulama qastin? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa, nebigu iyaga kumana dul akhriyeyn, manu ogeyn inay maqlayeen, waayo qur-aankay ka muuqanaysa. De isagiibaa wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa waxa la ii sheegay, anigu maan ogeyn bay ka dhiganta, Ilaahay unbaa ii sheegay. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam kulamaduu la kulmay colkaa isaga ah ama quruumaha hoose intanoo qura kuma eegeyn, ee marar kalena wuu la kulmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wakhtiyo kalena wuu la kulmayoo codsiyo ay u soo qadimayeen, isagoo iyagana afyaqaanay, iyaguna ay afgaranayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Illa haddii kale codsiga wax turjumaano lama sheegin oo goobta marayay. Isagun baana rasuul u ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyaguna ducaad bay ahaa in intan rumaysee dadka dacwadda sii gaadhsiinaya. Marka suuraddu waxa ay ka warramaysaa khalqiga Ilaahay xilka la saaray, jin iyo insiba inay leeyihiin, gaaliyo islaamna leeyihiin, mararka qaarkoodna dareenkoodu inagaba wanaagsanaa. Towxiidka Ilaahayna suuraddu aad bay ugu nuuxnuuxsanaysa, iyo awoodaha Ilaahay ee cajaa'ibka badan ee aan jin iyo insi midnaba lahayn, iyo ammaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyaguna waaba kuwaa ka garaabay. Sidaa dhan Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa annahu istamaca nafaru min aljin, jin koox jinka ka mida ayaa i dhegaystay dheh. Markaa kolkii ay dhegaysteen ayaa waxay idhahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaanu maqalay qur'aan cajab badan. Marka la maqla macaankiisa iyo miisaankiisa iyo inaanu hadallada kale la mid ahayn, cajaa'ib. Marka haddii jinkii mar qura dhegaystay ay qur'aankii kariimka ahaa la cajabeen, ay la dhaceen, innaga maxaa ina nacnacay? Bal maxaa inagii ina haysta? Intee oo jeer baa innaga laynagu akhriyaya, mise waynu la qabsanno caadu inoo noqday? Qoladii mar qura dhegaystay baa islaamay. Marka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegihii caafimaad qaba iyo qalbigii culana cidaadani wuu cabbaa, horay buu ka cabbaa, wax u dhigmi karaana ma jiro. 100 kutub iyo 100 falsafadood hadduu qofku soo qaato, wax kalaamka Ilaahay meeshiisa dhici karaa ma jiro. Way sii wadeen hadalkoodiioo waxay yidhaahdeen yahdi ila rushdi fa aamanaa bih, hanuunku dadka ku hanuunaya annagu rumaynayba, walaa nushrika birabbina axada, Ilahay iyaga waxba la caabudi mayno, hanuunkaanu doonayna qur-aankanaaba Ilaahay soo qur-aankanaaba la soo geliyey, hanuunkuu xambaarsan yahy. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Markiiba way fahmeen. Qofku Ilaahay hidaayada la doonay siduu u hanuunayo markiiba u qaadanayo. Annagu ma dhacaysa bay dhahaan haddaba inaanu Ilaahay cid kale la caabudno, walan nushrika birabbina axada, macnaheedu laysa lahu mathiil, waxaa noo caddaatay Ilahay wax lamid inaanu jirin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qur-aankana ku qanacnay, rabbigii keenayna ku qanacnay, waaba intii la doonayeyba, si fiican bay u islaameen bay ka dhiganta. Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ereyga jaddi macnayaal badan buu yeeshaa, maal buu noqdaa sida ducadii ku jirta, walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, ka maal kale Ilaahay oo maalkiisu waxba kaama difaacaya markaad qabato. Jaddiga awowgaa la yidhaahdaa, jaddiga sharaftaa la yidhaahdaa, jaddiga waxaa la yidhaha xadiga iyo dheefta, jaddiga waxaa la yidhaahdaa alcadama waljalaalu lilaah, weynaanta uu Ilaahay leeyahay baa sarraysa. Sidaa daraaddeed kol hadduu makhluuqiisa ka sarreeyo ori iyo ubatoona ma leh. Bal arrinkoodii miisaankiisa eeg hadalka. Waannahu tacaala waannahu kaana yaquulu safiihunaa cala allahi shadada, waxay yidhaahdeen sufahaa baanu lahay. Marka halkaa waxaynu ka fahnay ana ashqa sufahaa'i ibliis. Ibliis sufahaa haddaad maqasho waa dadxun, dadxunka waxaa usii daran ibliis. Aabbaha sufahadu way kala sarsareeyaane, ibliis baa u sarreeya.
Marka waxay leeyihin sidan insiguba ay sufaha u lahaayeen iyo qaar liito caqligaaba oon Ilaahay xaqiisii siinin, annaguna sufahadaasaanu lahayn bayda. Ilaahayna shadad buu ka odhan jiray, shadad. Markaa shadadku waa waxa siyaadada ah iyo hadal dembi ah ayay Ilaahay ka sheegi jireenoo kuwaasaaba nagu jiray. Iminka markaa mowqifkoodii bay caddaynayaan mugga lahaayee diin iyo iimaanba lahaayo. Waxay yidhaha wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban. Kolkii hore waxaanu moodi jirnay jinka iyo insigu inaanay Ilaahay been ka sheegayn ama been ku abuuranayn, laakiin waxaa noo caddaatay markaanu waxyigan helay wax badanoo naloo sheegi jiray inuu been ahaa oo sufahadu ayna waraabin jireen. Marka halkaana waxay nooga cad had iyo jeer kufaartu inay abaatiil leeyihiin oo khuraafaad bay leeyihin badan. Qofku mar haddaanu diin ku baaqayn, dacwadna uu wado, waa dadlumis, falnaxdar min dalik. Marka waxay leeyihiin reer jin, waxay leeyihin war mar haddaynu islaamkii iyo diintii aragnay, wixii hore ee liitee la inagu daldalaya dembi ahaayee dadku Ilaahay ka sheegayeen ama hadalladii beenta aan ka feejignaano, inana maxaynu yeeli markaa? Dee dadkaynu aragnay inay sharwadan yihiin oo idaacadahooda iyo tiifiyadooda iyo barahooda bulshada balaayo ay ka sii daynayaan hana dhegaysan. Jinkii baa kula war horaa naloo sigay, Ilaahay baanu uga toobadkeennay wixii horena lagu daldalayay xumaa. Qaar badanoo annaga naga midabaa waxaa akhriyi jiray bay idhaah Ilaahay been ka sheegi jiray. Waxyaabihii ay hore ugu khaldameen bay ka nadaamoonayaan, ay ka murugaysan yihin. Wa annahu kaana rijaalu min alins, waxaa jiray rag insiga ka mid ah, rag iyo dumarba dadun bay u macnuu noqonayaan. Dad baa jira insiga ka mid ahoo yacuuduuna birijaali min aljin, magan geli jiray rag ama dad ka mid a jinka. Sida daciifnimada jin iyo insi halka Ilaahay ka magan geli lahayn bay leeyihin ayay iyagu ismagan geli jireenee wax ismoodi jireen. Waanay dhici jirto carabtu markay safar ku jiraan had iyo jeer meel cidlaa ay yimaadaan iyo dooxyo waaweyn oo kaymaahoo ballaadhan, waxay odhan jireen intay baaqaan, nin dooxan isaga ah jinka ka odayga ah oo adaan magan ku ah. Markaasaa mararka qaarkood iyagana wax u dhadhawaaqi jireen. Marka taasina waxay ahayd bay leeyihin inaan Ilaahay la magan geline ee jinka iyo shayaadiinta la magan geli jiray, musiibo jirtay bay ahayd bay leeyihin. Dadkuna had iyo jeer dee laba midunbuu qofku noqonayaayoo inuu Ilaahay magan galo subxaanahu wa tacaala iyo inuu cid kale magan galo. Marka halkaad cid kale kaga warwareegi lahayd oo addoon ha gaaloobine, Ilaahaaga magan gal. Qul acuudu birabbi alfalaq waad akhrii, qul acuudu birabbi annaas waad akhrii. Maxaa laynagu tababarayaa? Inaynu Ilaahay ku ururno subxaanahu wa tacaala si aynu awood u yeelanno. Wa annahum dannuu kamaa danantu, waxay maleeyeen sidaa idinkuba malayseen. Yaa wada hadlaya? Reer jin baa wada hadlaya. Waxay leeyihiin insigu waxay malayn jireen sida idinkuba reer jinow malayn jirteen oo ahayd an lan yabcatha allaahu axad, inaanu Ilaahay aakhira dad soo noolaynin. Taasina way qaldanayd bay leeyihin oo gaalnimay ahayd. Waxalla wixii qaladaad ahaa iyo rawaasibtii dhaqamadii jaahiliyada ee reer jin iyo reer insi ay ku wada socdeen ayay saxayaanay dadka ka baraarujinayaanay ka waaninayaan. Isbeddelka dhacay bay markaa xuseeno waxay dhahan wa annaa lamasta samaa dalabnaa wa qasadna, samadii baanu u qasadnay oonu raadinay saanu horeba ugu tegi jirnay. Fawajadnaaha muli'at xarasan, gaadh baaba laga buuxiyey, shadiidan daran, washuhuban dhimbiilo, dhimbiilaa ka soo duulaya, malaa'ig baa gaadh ka haysa. Meeshuu meeshii hore ma aha, waxbaa isbedelay bay dhahay. Sidana hore umay ahaan jirina. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci, wakhtigii hore meelo maqaacid baa jira. Maqaaciddu waa daraf makaaniya, meelahaanu fadhiisanno oo aanu wax ka soo yaro dhegedhegaysano. Waa kii nabiguna lahaa sala allahu calayhi wasalam, qeybka waxba kama oga jinkuye, malaa'igtu markay wada hadlayaan bay soo yaro dhegaystaanoo kelmad bay ka maqlaa mustaqbalka ku saabsan. Kadibna faaliyayaasha dhulka joogay reer insi ayay kelmaddaa u sheegaan, 99 beeloodna way raaciyaanoo boqolkaasi u xambaariyaan. Markaa dadku kelmaddaas unbay ku rumaystaanoo waxay dhahan warberigiiba wixii uu sheegay waa tii la arkay. Marka midhka ah ayaa lagu liqaa 99-kiisa beenta ah. Marka iska ilaaliya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, faaliyayaashiyo jimanka u warramaha rumaysanina. Waa kaasoo marka imika wixii baa isbedelay bay leeyihin. Faman yastamic ilaana, wakti iskuma jira ee hadda qofkii dhegaysta.
Yajid lahu shihaaban rasadan, gantaal buu heli doonaa u diyaara. Maxaa taloo soo biiray? Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard, ma garanayna inuu yahay balaayo Ilaahay, balaayo dhulka lala doonayo, am araada bihim rabbuhum rashadan, ama inuu rabbigoodu wanaag la doonay. Marka kolkay sharka ka warramayeen Ilaahay umay nisbaynin ee ficilka majhuul bay ka dhigeenoo waxay yidhahdeen ma garanayno in shar dadka lala doonayo, Ilaahay uu la doonayo may odhan. Eeg xaggii hanuunka markay ka hadlayeenna Ilaahay bay u nisbeeyeenoo waxay yidhaahdeen iyo inuu ilaahoodu hanuun ula jeedo. Marka hanuunkiina Ilaahay bay u tiiriyeen, sharkiina Ilaahay bay ka duween. Waana adaabta wanaagsana, aladabu maca Allah, sida Ilaahay looga edebsadaabay ka mid. Nebiguba wuxuu odhan jiray washaru ilayk, khayrka labadaada gacmood buu ku jiraa, sharkuna xaggaaga loo nisbayn maayo. Si aynu markaa wax uga fahamno waxyaaba ay suuraddu tilmaamayso ama aayaadka ku jira, waxaynu xusi lahayn itifaaqiyaadka iyo iftiraaqaadka bayna aljinni waalins, innaga iyo jinka waxyaabahaynu ka midaysanaya, waxyaabaha inoo dhexeeya, sida markaa shareecadeenna iyo diintu ama daliilku uu u sheegay, maaha sida dadka kale u cabiraan. Markaynu horta qaadanno aragtiday dadku ka qabaan jimanka iyo caalamka hoose, midi waa xadgudub, midna waa gaboodfal, midna waa dhexdhexaad. Taynu inagu leenna waa ta dhexee daliilku sheegay. Dadka qaarkood baa gaabiyey oo gaboodfal sameeye, waxay dhahan wax jin la yidhaahdaaba ma jiraba, waxa aynu arkayna itaabsiida inoogu muuqduun baa jiraba. Kuwaas Ilaahay bay beeniyeenoo Qur-aankay beeniyeenoo qofku haddaanu ka toobadkeenin dee wuu ku gaaloobaya. Intee oo aayadood baa dee jinka ka warramaysa, marka intaaba uu beeniyey qofkaas, Muslim baa ha sheegtay. Waxaa jira qeyb kale oo iyaguna xadgudbay oo meel walba jin u taagan yahay, oo shaydaan baa i soo arkay, shaydaan baa i duqeeyey, shaydaan oo baalka ka qaad, shaydaan. Marka wixii walba wuxuu leeyahay shaydaan iyo jin baa sidan yeelay. Marka waxaad mooddaa gebigiisuba inuu jinku afarta dhinacba kaga xeeran yahayoo hadduu kufo jin baa legday, haddii wax kasii noqdaa jin baa yeelay. Taasina waa xadgudub, waxaad siisay awoodaanay lahayn. Ta dhexena waxa weeyaan tanaynu sheegi doono. Waxyaabahaynu ka midaysannahay waxaa ka mid a inaynu nahay laba makhluuq oo awoodda Ilaahay marka loo eego labaduba daciifa. Yaa macshara aljini walinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisuldaan. Wuxuu Ilaahay doonunba yeeli karaa. Marka adigu intaad itaal yartayna way itaal yaryihin, intaad awood leedayna iyana awood bay leeyihin. Waxa aynu wada nahay mukalaf, macnaha xil baa Ilaahay ina saarayoo waajibaadka ina saaran oo kale ayaa iyagana saaran. Rasuullada Ilaahay uu inoo soo dirayba iyagana loo soo diro, iyagu rasuulladeennunbaa rasuullo u ah. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaan u abuuray baa Ilaahay wu. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin saalix iyo daalix, sideennoo kale, qof wanaagsan iyo qof xun. Kuwooda xunxun markooda hore asalkoodu waa jin, oo ibliiska iyo shaydaankuba reer jin weeye. Kaana min aljinni buu Ilaahay ibliiska markuu ka warramay reer jin buu ahaa. Marka kooda xumaado shaydaan iyo ibliis baa la yidhaha, iyo cifriid iyo waxaa iyo mutamarid. Sida innagaba kuweenna xumaado shaydaan loo yidhaahday, Qur-aankuba shaydaan ugu sheegay dadka xunxun. Abaalmarin baynu wada leen oo aakhiro dee dadka wanaagsan jin iyo insiba mu'miniinta ah waa la jannayn, kuwa xunna waa la cadaabi. Waxaynu ka midaysanay ixtiyaajaadka, baahiyaha, oo inagu cunno iyo cabid baynu u baahanay, iyaguna way u baahan yihin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam way u yimaadeenoo waxay ku idhaahdeen waxaanu u baahan nahay inaad bal noo cayinto wixii aanu cuni lahayn ama cabbi lahayn. Markaa wuxuu idhi waxaa wax ka cuni doontaan hilibka lafaha annagu aanu daadinno ee bisinka neefka lagu gowracay lafihiisa. Ilaahay baan idiin bariyee hilibkaga dharga. Digada xoolaha iyaguna waa xoolihiinna raashinkooda. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, oo laf buu u keenayoo iyo digo saxaabigu Abi Hureyra nabiga u keenay si ugu istijoodo, markaasuu iska tuura. Wuxuu ihi labadan jinkay u yihiin raashin dadkooda iyo duunyadooda, iga daah, laguma istijoodee, lagaga ciyaaro maaha. Way isdhalaan.
Waana isguursadaan, waana isdhalaan, qabaa'ilna way leeyihin sideenoo kale. Ilaahay baa wuxu uhi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa. Qoladaa iyo caruurtooda, ninkaa Ibliis ama jin iyo caruurtiis, dee caruur la yidhiyaa dee wisdhalaa sideenoo kale. Waxa ay nagaga duwan yihiin ama aan idhaahna ee waa kala duwannahay innaga iyo iyaga iyo malaa'igtu. Waxyaabihii iftiraaqaadka aynu ku kala duwanayn baa kow ah. Shantaa hore waxaynu iskaga midaysanay ay weeye. Waxyaaba aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga muuqaalka. Malaa'igta u qurux badan makhluuqa Ilaahay, sida Qur-aankuba sheegay fi suurati Yuusuf. Insiguna waa ku xigaa, fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay, sida ugu wanaagsan buu abuuray. Iyaguna way naga foolxun yihin. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, madaxyo shaydaan baad moodaabaa Ilahay uhi geedka ahlunaarku ay cunayaan. Marka haddii iminka qofka la idhaahdo shaydaan sawir, dee ugu horreynba wax foolxun buu sawiraya. Gaaliyo islaamka la idhaha shaydaan sawir iyo cayn ku eegyahay, geesuu ka bilaabaya horta. Ila nebigu waa kii lahaa qoraxdu wakhtigaa waxay ka soo baxdaa shaydaanka labadiisa gees dhexdooda. Waxyaabaha aynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a xagga abuurka. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, innagana dhoobaa laynaga abuuray, isagana naar. Waxaa saddexaad aynu ku kala duwannahay xagga aragtida. Iyagu wayna arkayaan, inagu se ma arkayno. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Isagii colkiisu way idin arkayaan, laakiin idinku ma arkaysaan baa Ilaahay wuli. Sidaasaanay danteennu ku jirtaa inuu Ilaahay naga qariyay subxaana wa tacaala. Qofka had iyo jeer jin aragga lagu dhahdaana waa qof xanuunsanaya, ha ku xiiqi. Haddii lagu dhahdo jin arag weeye hebel, jinkaa galay oo waa musaab, xijaabkii baa meesha ka kacay. Qofka ay geli karaan, ay derderi karaan baa iyaga arki karaa. Mid waalan baa wuxuu odhan jiray, maxaa dadka shaydaana fuushan? Ilan iyagii baa jiidho uu derderan yahay, maogta. Marka wuxuu arkayaa shaydaanada dadka fuushan, qofka xun 20 baa fuushan, ka wanaagsan mid baa fuushan. Marka waan arkayaa buu leeyahy dadkii oo la fuushan yahay. Waxaynu ku kala duwannahay oo afraad tashakulka. Iyagoo xayawaankana way isu egeysiin karaan, bani aadamkana way isu egeysiin karayaan. Oo suuratu Anfaal ba Ilaahay wuxuu ka warramay iyadoo uu ka cararaya dadka dhinacooda markuu gaalada soo raacay maalintii Beder. Qisadii abeesaduna way jirtay. Abeesadii ninkii asxaabiga intuu abeesada dilay markiiba dhintee, uu nebiguna ku sheegay abeesadaas inay jinahay. Xagga awoodda way naga awood badan yihin waxyaabo badan oo waxay soo arkayaan iyo sbiidhkay ku soconayaan. Waa kii nebigu lahaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: qaar duula, qaar xamaarta iyo qaar sida qabaa'ilka guura. Marka qaar sida diyaaradaha u dheeraynayaa jira, oo dee cifriid baa ka mid ahaa lahaa Nebi Sulaymaan oo Falastiin jooga ayuu ku lahaa, waxaan kuu soo qaadi doonaa carshiga boqoradda Yaman intaanad meeshan ka kicin. Masaafad intee leg bay isu jiraan? Inana waxaynu kaga awood badannahay baa jiro oo aanay iyagu kari karaynin oo ay noo daba fadhiyaan, ama aynu kagaba wanaagsanno aada u fara badan. Meelaha ay degaan waxay u badan yihiin meelaha kudaafadaha ah. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ina haadihi alxushuush, meelaha xashiishyada iyo kudaafadaha waxaa degan khalqigaa kale eh. Marka aad galaysaan ducadii akhriya, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxyaabaha ay nagaga duwan yihiin waxaa ka mid a cunnada, saa hore aan usoo sheegay. Cimrigana way naga duwan yihiin cimriga, oo dee ka ugu cimri dheeri waa shaydaan. Waa kii Ilaahay baryee yidhi, rabbi andirnii faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaah uu soo saar ilaa inta idaa oo haydili ilaa inta khalqiga lasoo noolaynayo. Ilaahayna wuxuu ka aqbalay ilaa suurta hore, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Marka kuwa kalena cimrigoodu waa dheer yahay, waaba laga yaabaa inaanu kaa gaadhin, laakiin cimrigoodu waa badan yahay. Caqligooduna saasuu inooga duwan yahayoo marka la eego kooda waa qaangaadhee muddo jiray, 10 jirkeennay la caqliyiin. Almuhim, caalamkaasi inaha nusuusta ay ka sheegtay waa inaha kolleybana waxaynu u aaminsannahay in khalqiga Ilaahay inuu yahayo. Dee sidaa aynu u dhaqmaynaana waa sida sharcigu inoo ogolaaday iyo waxaynu iskaga ilaalin karno. Wallahu aclam.